Xiriirka kubadda koleyga Puntland oo maalnimadii Jimcaha safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa ay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa gacanta ee basketboolka u qabteen dhallinyarada magaalada Qardho, gaar ahaan ardada sekandariyada. Waxaana cayaar basketboolka isku arkay laba naadi oo kala matalaya dugsiyada Sheekh Cusmaan iyo Muntada, iyadoo dugsiga Sheekh Cusmaan ay guusha raacday. Hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC oo safarka shaqo qayb ka ahayd iyo weliba mas-uuliyiinta ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada iyo bahda waxbarashada. Mas-uuliyiinta ayaa aroornimadii saaka kulan kula qaatay xafiiska dowladda hoose ee degmada Qardho gudoomiyaha degmada, waxayna mas-uuliyiinta kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa kubadda koleyga ee magaalada Qardho.
Muhiimaddu waxay ahayd safarka iyagu, sida hore lagu sheegayba, Cismaan Cumarba iyo Aqowna sheegeen, ta noogu muhiimsan horta waxaa weeye gobolladana garoomadii hore dowladda ka tagtay inta badan garoomo baaba'ay oo dad shacabi qabsaday. Marka waxaan kusoo koobayaa, mudane gudoomiye, adigu aad mahadsan waqtigaad siisay. Bal howlaha iyo baahiyaha jira annagu wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa, hadday noqon lahayd dayactirka garoomada, hadday noqon lahayd ka qayb qaadashada dhismihiisa. Bal waxa ugu horeeya waa dhule, dhulkii garoonka laga dhisi lahaa dhinac walba ha noqdee in bal maayarad loogu doodo. Wasalaamu calaykum.
Dadka dibadda ka imaanaya ama la casumi karo, haddana naadiyaashii markii ku yirahdaan aad la soo ciyaartay, ku yiraahdo wana ciyaar saaxiibtimaan kugu imanaya, aysana jirin meel markaa garoonkaasoo kaleeta aagiisu, waxay noqonaysaa wejigii lagaa haystay.
Gudoomiyaha oo markii dambe hadalka qaatay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo sidii loo dardargelin lahaa isboortiska magaalada Qardho, islamarkaana dhankooda ay raadinayaan dhulkii laga hirgelin lahaa garoomo lagu ciyaaro kubadda koleyga.
Runtii qorshaha isboortiga annaga maskaxdayda ka guuxay inaan dhallinyarada aan wax la qabanno, aan ka hormarino dhinaca isboortiga, sababtoo ah dhallinyaradii maanta waa ujeedaan, waxa weeye wax baddaas galay iyo wax waxay noqdeen saaqiday bay ugu qaybsameen. Marka in la sameeyo oo meelo ay ku madadaashaan in loo sameeyo waa laga maarmaan. Cid alla iyo ciddii wadahna waa soo dhaweynaynaa, waana la garab qabanaynaa haddii la yidhaahdo. Qardho runtii waa magaalo isboorti, waa magaalo waxbarasho, waxyaalaha ay caan ku tahay. Waxaanu diyaar u nahay wax alla iyo wixii dhul anagu inaanu keeno haddii la yidhaahdo, waanu bala qaadaynaa, hadday laba garoon noqoto iyo hadday saddex garoon noqoto iyo wixii dhulah xataa lacanagaa iibinayn haddii meeli publica la waayo, haddii la yidhaahdo, si aanu ugu mashquulino dhalinyaradaas.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Karkaar. Mas-uuliyiinta ayaana gudoomiyaha ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa, sidii loogu weecin lahaa cayaaraha fudud, kuwaasoo inta badan ka qayb qaata nabadda, yaraynta colaadaha, tahriibka iyo weliba mukhaadaraadka.
Ujeedadii warka waxay ahayd laba arrimood: inaan horta kicino basketballki, labo, inaan barbaahiyaa jira soo aragno, saddex oo aan ku daraya waxa weeye bal inaan iyagii maamuladii laftigoodii, gobolkii, degmadii, wasaaradihii laftigoodii inaan isku xirno oy iska warqabaan. Gobolka laftigiisa, qeybta maxaa la waxbarashada, gudoomiye aryowga waanu haddaan u socnaa isaga oo qoraal baa wasaaradda noogu soo qortay leeyahay, waa maaragtay lala shaqeeyaa xiriirka.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta, albaabadoodana ay u furan yihiin mas-uuliyiinta kubadda koleyga Puntland.
Safar shaqo ku saabsan Olombikada Puntland, xaqiiqdii waxaan leeyahay waa arrin muhiima loona baahan yahay. Burburkii Soomaaliya baana wax badan ina wiiqay, oo haddii la kuray Olombikadii inay dib u dhacdo, wax badan ay dib u dhacaan, taasaa keentay. Haddii marka laysoo abaabulay indhawaanana, innaga Puntland ahaan waynu shaqaynaynay ama Soomaaliyaba, haddii marka dib laysu soo abaabulay, farxad bay ii tahay, waana ku farxsanahay idinkoo tiimankan oo saaxiibada oo wada garanayo.
Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda koleyga sidoo kale kulan la qaatay maamulka waxbarashada gobolka, iyagoo ugu dambeyn booqday dugsiga Sheekh Cusmaan, halkaas oo wacyigelin ugu sameeyeen ardada dugsiga, iyadoo iskuulka uu ku soo dhowey maamulaha iskuulka. Buraale oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda BDRC, sidoo kalena qayb ka ahaa safarka shaqo ee mas-uuliyiinta, ayaa arday aada u fara badan kula hadlay hoolka dugsiga sare Sheekh Cusmaan, sheegayna in cayaaraha in badan ay ka qayb qaataan nabadda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.